Runaan kuu sheegaynaa Nuurow, Nuurow, haddii waxyaalo badan aad ku fakatay, wallaahi janabaad ku geli. Tan ha ku degdegin, ha nugu degdegin. Geeda lama garacaanaa jira. Tolkaan u sheegaynaa, islaamaan u sheegaynaa, dowladdaan u sheegaynaa, intii nasab iyo nikaax keenaan u sheegaynaa. Ha naloo nabadgeliyo marasta, ha naloo nabadgeliyo hantideenna.
Waxaa wax yeeshay dadkan ka guura laleeyahay oo dhulkoodii la dhacayo. Maxkamaddii racfaanku warqaddaas hoos ayay iska dhigtay, nootaayo gaar loo leeyahay warkeedii ayay wax ku xukuntay.
Waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda, meeshaan dhibaataa ka soo socota. Dadka qaaree tujaarul xarbigaa waxay wadaan in ummaddu islaydo. Waxay qayb ka tahay amni darrada ka socota magaalada in dadku islaayo.
Dadkii dadka ka shaqaysanayo waaye, dad raba inay dhiiggeenna miirtaan waaye. Annaga shacab dhibanaa nahay, kor iyo hoosaa u dhibannahay, maalin walbaa dhib u joognaa, haddana guryaheennii nagula imaaday.
Odayaasha waxgaradka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Cayr oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan shakhsiyaad ganacsata, kuwaasoo doonaya in si xoog ay ku qaataan dhulkooda. Dhulkan oo ku yaala degmada Garasbaaley, gaar ahaan bartamaha suuqa Tabeelaha, ayaa cabirkiisu waxa uu yahay 40 lagu dhuftay 44, waana dhul ka kooban afar boos. Waxay tilmaameen dadkan in dhulkooda la doonayo in lagu darsado dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya, kaasi oo dhinac ka saaran. Waxayna sidoo kale dadkan sheegeen in xayiraad lagu soo rogay dhulkooda oo aan weli la furi karin ilaa amar dambe. Dadkan ayaa sheegay in dhulkooda looga heliyey, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ay sifo sharci darraa ugu xukmisay dhulkan iyagoo aan lagala kaashan. Waxay soo bandhigeen dukumentiyo caddeynaya lahaanshiyaha mulkiyadda dhulkan, iyagoo sheegay in dadka ama shakhsiyaadka dhulboobka ku haya dhulkooda ay wataan dukumentiyo ay sheegeen inay yihiin kuwo been abuur ah, kuwaasoo sheegeen in laga soo sameeyey Cabdille Shideeye. Madaxda sare ee dalka ayay ugu baaqeen in la tixgeliyo cabashadooda, islamarkaana ay ka qabtaan dadkan dhulboobka ku haya dhulkooda. Haddii aan la tixgelin cabashadoodana ay qaadi doonaan tillaabooyin aan la mahdin.
In nin la yidhaahdo Nuur Cali Warsame uu warqado foojariya u soo goosto oo uu yidhaahdo anaa leh, ee dadna ayadoo maxkamadihii xidhan yihiin xilligay fasaxa ku jireen oo fasaxa gelayeen, warqad inta loo soo madmadoobeeye oo uu yidhaahdo nin hebelaan ka soo gatay, waa adduunye gaddoon. Soomaaliyey, cadaalad waxaan ahaynoo wax ku socon karaan ma leh. Heer waxaa la marayaa qofkiiyo socdo la yidhaha anaa leh qofkan. War Ilaahayaa wax leh, kanna annagaa Allana makaniyey. Waxaan ka digaynaa Nuur Cali Warsame, nin guri muraayada ku jira dhagax ma tuuraa la yidhi. Dhulkan annagaa iska leh, dukumentigiisii waa ka halkaas yaalla, waa kuwaas dukumentigiisii, xukunkii maxkamaduhu waa kuwa halkaas yaalla. Ankee aad nagu dacwaysay adeer, si qaldan haddii xoolahaada aad dad uga gadatay, min fadlakum ka doono waxaadii, laakiin kanu annaga iibna nagama ahan, cidnana ka yeeli mayno, cidnana uga hamra mayno, uga baqi mayno. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda, meeshaan dhibaataa ka soo socota. Dadka qaaree tujaarul xarbigaa waxay wadaan in ummaddu islaydo. Waxay qayb ka tahay amni darrada ka socota magaalada in dadku islaayo ay qayb ka tahay. Billa calaykum, waxaan codsanaynaa Nuur Cali Warsame waa ka ashtakoonnay, qabiilaan uga ashtakoonnay, qoys jufo hoosaan uga ashtakoonnay, nabadoonkiisaan uga ashtakoonnay, isagaan hor fadhiisanoon ka ashtakoonnay. Ha nala ka qabto. Haddaan nala ka qaban, dowladdu ha isku kaana fasaxdo.
Dhulkan agoontu leedahay waad u taqaaniin, inaad ku markhaati furtaan marka hore cidda iska leh. Marka labaadna waxaan rabnaa, maxkamaduhu hadda ka hor forgery-yay xukumeen. Annagu waxaan haysannaa dokumentigii xalaasha ahaa oo dhulkaas uu ku soo baxay. Waxaan oggolnahay meel fagaaraa in nala keeno. Waxaan oggolnahay hay-adaha ku shuqulka inay baaraan. Waxaan oggolnahay meel kastoo dokumentigaas la geeyo in halkii muxuu ahay laga saxo, laakiin waxaanan oggolayn forgery iyo xukun habeennimo, ma oggolin.
Waxaan leenahay Nuur Cali annaga qabiilna naguma dhici karo, dadnimo kalena nama dheera, laakiin dowladda iyo cadaalad darro nooga helin oo markay u yaraato ay tiraa waa kaas iska dhac nimanka ciddii wax laga qaato, laakiin cadaalad darro gacmahana lakugu qaban. Annaga dhulkanaga annagoo degan ayaa Nuur gatay, sifa aan sharciga baalmarsa ku gatay. Waa soo gatay yidhi.
Waa sida oo hadalkiisa Cabdirashiid wax lamid waraaq ka soo qaatay. Markee notaanyo ma Cabdirashiid wax ma dhaanto, ma awoodo inay dhul aan qofkii milkiilaha laga wareejin oo milkiilihii gacanta ku hayso oo dukumentiisa laga haysan inay gadato. Nuur, waxaan leenahay ciddii wax kaa gaata, haddii wax kaa maqan yihiin u daalaco, annagana nabadgeli. Ma ahin dad isku dhaca ama isdulmiya. Nuurow, waa lagaa xusooha, naga xusoo. Maxkamadaha dalka waxaan leenahay cadli xumada maxkamadda gobolka iyo racfaanku ay nagula dhaqmeen, maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa inay laasho si fagaaraana arrintaas loo arko.
Ay sheeganayaan oo ay leeyihiin waa leenahay, waxaa ku jira dhul dowladeed oo waxaa ku jira dhul dowladeed oo maaragtay muctarif oo la yaqaano oo wakaaladda falkaha iyo maaragtay iyo faleenka ay leedahay, oo annaga jihada maaragtay bari naga xiga. Waxaa kaloo jihada galbeed annaga naga xiga warshaddii cadceeda, annaga jihada kale naga xigta. Waxaa kaloo annaga koonfur naga xiga waddada Afgooye. Dhulka tilmaamahaas leh ee ku soo baxay Damanyaale oo meel walba laga heli karo ayay nina Cali Warsame iyo niman qowlaysato ah oo maaragtay la shaqaysta u dhadhigteen inay boobaan. Markii koowaadayna dacweeyeen, annaga sida caado ah waa garbaxno, waxaan tagnay maxkamadda. Maxkamadda waxaan u sheegnay in dhulkaasi uu annaga aan leenahay, dukumiintina aan u haysanno, dukumiintiga u haysanana uu yahay dukumiinti sax ah oo damanyaalo ah. Maxkamaddii intaasi markaan aan sameynay kadib waxay samaysay oo ay annaga maxkamaddii markii annaga intaas aan sameynay kadib waxay samaysay oo ay maaragtay ay maxkamaddii samaysay inay ay samayso, maxaa la dhahayey, baaritaan ay samaysay maxkamaddii. Markii maxkamaddii baaritaan samaysay, waxaan rabnay in dukumiintigeenna iyo dukumiintigooda isla qaado. Ma dhici middaasi. Dukumiintiga ayaka ay lahaayeena gooni loo qaaday, dukumiintigeennii waa laga tegey. Tii oo ay jirto dukumiintigeennii waxaan codsanay in la qaado oo lasoo baaro. Iyadoo taas aysan dhicina waxay soo saareen xukun.
Maxkamadda racfaanku markay tageen waxaa soo baxay kala saaridii gobolka Banaadir oo ahaa dukumentigan kee wax leh, waxaa wax yeeshay dadkan ka guura laleeyahay oo dhulkoodii la dhacayo. Maxkamaddii racfaanku warqaddaas hoos ayay iska dhigtay, nootaayo gaar loo leeyahay warkeedii ayay wax ku xukuntay. La yaab labaad ayay noqotay dadkii wax lahaa oo dukumiinti damanyaal ah haysta, gobolkii Banaadirna uu u soo saxay oo u tasdiiqiyo, uu yidhi ayagaa iska leh, maxkamaddii racfaankuna inay saas yeesho iskaba dhaaftay gobolkii Banaadir ee iyadu waxay rabto xukuntay. Hadda waxay u soo jeedinayaan maxkamadda sare ee dalka oo loo sameeyey marka maxkamadaha hoose wax qaldaan inaan qaladkaasi uusan noqon go'aanka ugu dambeeya ay wax saxdo. Waxay ka codsanayaan dadkan la dhacayaa in waxooda ay fiiriso xukunada lagu xukumay oo qof kastaa fahmi kara inay baalmarsan yihiin qaabkii wax loo xukumi jirana la laalo, maxkamadda sarena ay dadkan xaqooda u soo celiso oo laga celiyo dadka doonaya xaqooda si baadila intay ku qaataan, maxkamadana si qalada inay ugu xukumaan.